Badaweyne Kismaayo ma beegsana. Dalka baaxadiyo dhirta badan lehyo bartamaha Jubbaland balxarabay ku geyn Juba. Ciidda biliicda leh bulshadeena degtiyo badaweyne Kismaayo ma beegsana. Kismaayo. Baashacaanoola iyo tanya Burgaba iyo bushbushliyo Kambooni ma bohoqana. Buda johorayo roobku biya dhigiyo baladkii hoosingow ma ku soo bara. Baashacaanoola iyo tanya Burgaba iyo bushbushliyo Kambooni ma bohoqana. Buda johorayo roobku biya dhigiyo baladkii hoosingow ma ku soo bara. Juba. Ma barihidinabada Soomaalido inagoon baqayn bilba meel horliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu guys, meel kasta dunida afisha ka joogtaan, salaam. Waa saaxiibkiina DJ Abalinga Langa Vinga Langa Vinga Zingale oo ku sugan magaalada Nairobi, gaar ahaan airportka Jomo Kenyatta International in the building. Flavor caawa.
Airportka weligay ma soo galin, maanta la igu horeeyay walaahi.
Maanta ku hore.
Diyaarad waxa la weligay ma soo korin.
Haye.
Haa.
Airportka sheekay maanta.
Walaahi cabsi cabsi waaye.
Maxaa kuu muuqda?
Gabdhaha maasha Allah.
Haye.
Dadka qalbi furan ma fahanti?
Haye.
Maasha Allah.
Bal ka sheekay ninka la soo dhaweynayo, maxay kula tahay? Macnaha sawiradiisa la wato, maxaa soo wartay?
Wallahi ninka la soo dhaweynaayay madaxweynaha Ruto camal la soo dhaweynayo, ma fahanti?
Haye.
Ha, saas waaye.
Madaxweynaha Ruto oo kale la soo dhaweynayo.
Oo kale ah.
Haye.
Ha.
Haddaan ku dhaha ka waran, ninkan waxaa la Aftaax Jarmal Master, waxaa boqorka dhaantada. Ka sheekay.
Boqorka dhaantada.
Dhaantada ha.
I know, I know, waxaas ma ii sheegaysaa.
Horta dhaanta ma taqaanaa see loo geli dhaantada? See loo dhaha dhaanta hal mar Waraa gabdha jeesto waraa.
Gabdhaha ay fiirinayo ku tugaa.
Hay, hal mar, hal mar dhaanta.
Ma waa ku tugaa baliin.
May, hal mar design, macnaha from example, macnaha sida dhaanta.
Lugaha ma ku dheelaa mise gacanta?
Gacanta, gacanta, alaabta gacanta.
Okay, let's go.
Haye, may, hal mar, may itusno.
No heese dhaanta jini ma ay markii keliya la iska dheelaa. No heese no.
May, calaashaan dhaanta markii la tumayo waxaa la rabaa mataqaan laxanka oo kale. See laha calaashaan hal mar itusno.
Let's go, let's go.
Haye.
Itus, let's go.
Hay, what? Ada wadada baash waa kutuga ma adi waxaan rabaa inaa adi itustaa rabaa mugta baasha.
Xalimo ma qabaysta ay fiirino ku tugaa.
Xalim ma qabs ora, xalim ma qabs ka jeeso. Kaasi wuxuu ahaa Mustafa Levo oo la yaaba caawa Aftaax Jarmal sidii loo soo dhaweynayo quruxda badan. Abalinkana wuxuu idin leeyahay videoan quruxda badan maanta waxay noo suurta gashay inaan meeshan aan ka duwano. Love you so much adala dhamaantiin meel kasta dunida ka soo tin. Waxaa noo xigo videoan, video xigo soo dhaweyntiisa iyo quruxda badan iyo asigoo magacaashaas ka soo baxayo. Waxaa idin leeyahay one love, bye bye.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kheerta sharafta leh ee naga daawanaysa DJ Abalinga, sharaf iyo karaamo. Waxaan halkan caawa u taagannahay oo makhluuqii Ilaahay aan u malaynayo malaha Nairobi kala barhkeedii inay u soo baxeen lejinkii weynaa, sharafta iyo karaamada lahaa ee la odhan jiray Cabdifataax Jarmal. Sharaf iyo karaamo, walaalkeen qaali nagu ahaa, waqti fara badan mataqaanaaye xagga hiddaha iyo dhaqanka iyo dhaantooyinka lagu aqoon jiray. Haddana muddooyinkii dambe naga kanadiyoobay oo meelaha naga galay baa noo soo socda oon caawa halkan ku sugaynaa, halkan u taagannahay. Maasha Allah, dadkan quruxda badan aad arkaysaan, dumarka iyo raggaba leh, waxay u taagan yihiin inay maanta insha Allahu tacaala ay soo dhoweeyaan, maxaa la odhan jiray, ayna tusaan qiimahiisa, qadarintiisa kooxdii dhaqanka taagan, Team Sliban, the only team oo maxaa la odhan jiray wixii fanaanha ama fanaha ku shaqa leh ee soo dhoweeyey. Sharaf iyo karaamo. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan hal iyo laba ka warsado ragga iyo dumarkaba sababta ay caawa u soo baxeen ama ay u taagan yihiin qabowgan. Laftirkay waataan kooti weyn baan isku soo dhex riday. Waxaad aan u taagannahayna waxaa weeye Cabdifatax Jarmal dartiisa, walaalkeen, maadaama uu yahay legend nagu weyn. Sharaf iyo karaamo, Masar Badhaadhe. Waxaan ka bilaabayaa marka ugu horreysa Nimca Jawxo. Sharaf iyo karaamo, asalaamu calaykum, soo dhowo walaal.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa maanta aan u faraxsanahay, dareenkaygana lama qiyaasi karo. Magacayga waa Nicimo Jowxo, intii taqaanay intaanan aqooninba. Maxaan leeyahay walaalkay, gacmo furan kusoo dhawow. Waddanka waa waddankaaga, dadkaagana dadkaaga weeye. Marka qabowgana aad arkaysa adigun baa lagu taagan yahay. Marka welcome ayaan ku leeyahay walaal macaan.
Maasha Allah, sharaf iyo karaamo, aad iyo aad ayay walaashan u mahadsan tahay.
Sida farxadda ku dheehan ee ay mataqaanaa walaalkeen gacmo furan ugu soo dhoweysay, kulligoodna wada sidaas. Waxaan ka yaabay inaan wada gaadhsiin waaye mikrofoonka, balse laakiin insha Allahu tacaala dhowr qof baan u soo yeedhayaa. Haddana waxaan doonayaa inuu hal iyo laba inoo yidhaahdo insha Allahu tacaala walaalkeen, fanaankeenna, abwaankeenna, Master Diriye. Soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Ilaahaygii meeshan isugu keenkeenay baa mahad iska leh. Marka xigta, dadweynahan quruxda badan ee meesha isugu yimid, waxaannu dhammaantanna isugu nimaadnay kalgacayl aannu u hayno walaalkanna, fannaankeenna Cabdifataax Jarmal, inaannu soo dhoweynno si kal iyo laaba, sida aanu jecel lahay, sida dadkiisu ugu kalsoon yihiin dhiirigelinteeda, inaannu si fiican oo kal iyo laaba u soo dhoweyno ayaannu meeshan isugu nimid. Waxaannu leenahay, waan ku jecel lahayee Jarmalow soo dhowow, jabi dhaantada oo Jarmalow soo dhowow.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalkeen Diiriye Cabdi, sharaf iyo karaam, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa weeye, waxaa kaleeto haddana aan soo dhoweynayaa Fatxa Nuura, iyadana inay hal iyo labo halkan ka tiraahdo. Fatxa, welcome.
Waa mahadsan tahay, Abancayn. Waxaan halkan rabaa inaan kasoo dhaweeyo walaalkay, marna abtigay, Cabdifataax Jarmal. Waxaan leeyahay kusoo dhawow magaaladaada. Intaasaana kaga baxay, inkastoo hadalka isku fiicnaa.
Maasha Allah. Fatxa Nuura waxay tirahdeen mikrofoonka markaan ku heesay bisaan isku fiicannahay, ee xagga hadalka waa lagaga fiican yahay, saasaan ka fahmay. Sharaf iyo karaamo. Haddana waxaan insha Allahu tacaala aan u yeedhi doonaa xagga ragga markaan xaggooda jilecna insha Allah. Maanta looma kala hadhin. Caanamadaadshi, soo dhowow bal, lejinkii weynaa baa jooge. Hal iyo labo.
Hal iyo laba haddaan ka idhaahdo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, rag iyo haweenba, bilcanta quruxda badan, Gabdhaha qurquruxda badan ee bartaa tuban iyo wiilasha qurquruxda badan ee bannaanka u soo baxay Cabdifataax Jarmal awgii, aad baad ugu mahadsan tihiin isu soo bixiin aad u soo baxdeen walaalkiin Cabdifataax Jarmal.
Bilcana.
Aniga waa habeenkii ugu horraysay musawir aan qaado, musawir.
Musawir.
Aan qaado.
Haye, musawir mise sawir?
Haa, sawir.
Haye.
Musawir waa habeenkii ugu horraysay aan qaado.
Haye.
Wax kalena ma qaadan, laajliya Cabdifataax Jarmal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aniga asaga iyo Niciimo Jowxo waxaanu ahayn dee dadkii isla soo jabay.
Haye. Lafihii hore.
Lafii hore isla nahay.
Si fiican.
Marka lafii hore caawa meesha ay keenay, waa markii ugu horraysayna soo dhoweynaya fanaan Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Cabdifataaxow, soo dhowow, magaaladaadii baad ku soo dhowaanaysaa. Marka horena aad ka dhooftay, Ilaahay iyo carrada gaalada kaa soo celiyey baa mahadle. Soo noqaan ku leenahay. Waad mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Sharaf iyo karaamo, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi waa habeenkii ugu horreysay intaan makar maxaa la odhan jiray sawir qaato aan fanaan u istaago. Waxaan ka rajaynaa qaar kaloo badan insha Allahu tacaala inaad u soo istaagto. Haddana waxaan soo dhaweynayaa walaasheenna qaaliga. Welcome, halkan soo istaag adiga.
Calaykum, waan wada salaamayaa dhalinyarta quruxda badan, hadday tahay dumar iyo hadday tahay rag. Waan ku faraxsanahay inaan maanta waxaan kure kasoo qayb galo soo dhaweynta walaalkay Cabdifataax Jarmal. Dee mana dhihi karna magaalada kusoo dhawow, because magaaladu waa magaaladiisii, mininku mininkaagi waaye. Kusoo dhawow waan kuleeyahay. Dhaantada waa la wada jebin doonaa, magaaladana waa la wada joogaa. Thank you so much ayaan leeyahay dhammaantiina.
Maasha Allah, weli kow iyo kala badh ma joogto. Halkaa waxaa iga muuqda tiktokerkii weynaa ean ku aqaana, mataqaanaa. Fiir adi, maxaa kaa khaldan? Marka sharaf iyo karaamo. Haddana waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen qaaliha, hal iyo laba isaguna inuu ka yidhaahdo insha Allah soo dhoweynta Jarmal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa qabowgana soo istaajiyey waa kalgacayl aan u qabno walaalkan Cabdiwax Jarmal, aan soo dhoweynayno caawa aan halkan isugu imaanay. Marka waxaan leenahay, Jarmal oo ku soo dhowow magaaladaadii. Magaalada waa magaaladaad joogi jirtay ee in badan ka dhaantayn jirtay ee fankaa uu ka bilaabmay. Marka waxaanu leenahay, walaalle, ku soo dhowow magaaladaada, welcome baan ku leenahay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeen, sharaf iyo karaamo. Qof kasta xiise iyo kalgacal uu u qabo walaalkeen insha Allahu ayuu mataqaanaayey halkan u taagan yahay oo maanta qabowgan u soo baxay. Waxaan maraynaa saacadda Afrika bari aanu idiin sheegay ama waddankani ee Kenya waaba malaha 8 saac oo habeennimo aan iska idhaa. Halkaasaan maraynaa, mise labadii u yaqaanaan, labadii baan maraynaaba. Waxa weeye mataqaanaa iikaada gabdhaha iska leh iminka Waxaan doonayaa insha Allah intaana sii badinin inaan soo dhoweeyo walaasheen. Soo dhowow.
Waan dhowahay, waa samalaama dhammaanta. Waxaan sugaynaa halkan aan ku sugaynaa walaalkiina Cabdifataax Jarmal. Intaasaan leeyahay.
Maasha Allah, sharaf iyo karaamo. Walaashay waxay tiraahday sidoo kale isagana Cabdifatax Jarmal, fanaankeenna qaaligaha nagu ahaa, soo dhowow. Flower bay sidataa, waxayna doonaysaa insha Allah tacaala inay soo dhoweyso. Inta imaam ku dheh. Waxaa weeye mataqaanaa weli kow iyo kala barh ma joogno, dadkana kama ma wada gaari karno insha Allah tacaala. Haddana waxaan inoogu yeedhayaa walaalkeen Lelefow. Lelefow baan tig ku daawan jiray Fan Baroje ku caadi oo shaksi aan idiinaya. Lelefo, welcome.
Maasha Allah, waxaan leeyahay axbaabta kudiga waanay salaamay. Magaalada maanta waa hadda ninkaasay u xoraysan tahay. Waxaan leenahay welcome Nairobi, tolkaadii, dadkaadii ku jecel baa kugu soo dhowaynaynaa. Fankaadan aad u dhegaysanaa, waana ku taageersanahay. War maxaa dhahdeen? Cabdifataax maxaa dhahdeen? Welcome, welcome, welcome Jarmal.
Maasha Allah, xagga dumarka walaasheen soo dhowow insha Allah tacaala. Hal iyo labo ubax iyo maxay isla sidataa macasawirba ha.
Asalaamu calaykum dhammaan dadka waa salaamayaa. Wixii la dhihi lahaa dad iga waaweynaa dhahay. Waxaan leeyahay walaalkay Cabdifataax, soo dhawow 1001 jeer, magaaladaada ku soo dhawow.
Maasha Allah, sharaf iyo karaamo walaashan qaaliga Cabdifatax Jarmal. Wad artaa, waa waxaa weeye dad ku heelan oo ku jecel halkan baa kugu sugaya. Haddana waxaan u yeerayaa aabbaha jacaylka, ma father of love maa la odhan jiray, tiktokerka weyn. Soo dhowow, sharaf iyo karaamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa u taaganahay dhaxanta ah inaan ku soo dhaweyno walaalkan Cabdifatax Jarmal oo muddo dheer noogu dambeysay. Alfana waxaan ku leeyahay ku soo dhawow magaalada Nairobi, magaalada waa magaaladaadii. Aad baanu kuu jecelnahay. Dadkaan aa arkaysid dartaada maanta u taagan yihiin halkan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan markii koowaad yani adi wejigaaga aan arko, waana ku haminayay. Aadaa u mahadsan tahay.
Sharaf iyo karaamo. Aabbaha jacaylkuna wuxuu ahaa walaalkeenna qaaliga Jarmal. Dadkao dhan aa kuu helan walaal, soo dhowow. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa hal iyo labo isagana insha Allah inuu inoo soo jeediyo Axmed Kays, the one and only legend, fanaankeenna Axmed Kays, soo dhowow.
Aad iyo aad. War Jarmalow, ani adi waan wada hadalnay, xalaannu wada hadalnay. Soo dhowow. Halkan waa halkii, maxaa la dhihi jiray, dhaantada aad ku tumi jirtay. Kuguma soo dhoweynayno, waa meeshaadii walaal. Kun jeer, kun jeer soo dhowow oo imow oo imow oo soo war. Waka waka waka, waa beentahay, wuu soo degi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay Jarmal baan soo dhoweynaynaa caawa insha Allah. Aad iyo aad.
Maasha Allah. Xiisaha uu walaalkiisa ama fanaankiisa ama saaxiibkiisa uu hayo, qof kasta oo meel maraya oo wakaas u noola caawa dhimanay. Haddana waxaan u yeerayaa insha Allahu tacaala hal qof oo aan doonayo insha Allahu tacaala kooxda dhaantada. Walaal, welcome.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan Ilaahay baa mahad iskale oo caawa isugu kan keenay meeshan. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkan qiimaha badan ee isugu yimid soo dhoweynta walaalkan Cabdifataax Jarmal. Meeshan waxaan u taagannahay inaanu tusno walaalkeen kalkacaylka iyo wanaagga aan u hayno. Waxaan leenahay Cabdifataax, soo dhowow. Nairobi waa magaaladaadii, dadku jecel iyo meel aad lagaaga garanayo yay ahayd. Marka waxaan ku leeyahay Cabdifataax, soo dhowow. Annaguna dhammaantan waxaanu halka u taagannahay waa adiga iyo soo dhoweyntaada. Aad baad u mahadsantihiin. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allahu tacaala oo ah qofkii iigu dambeeyey insha Allahu tacaala, dadka dhan ma wada gaari karayo. Guddoomiye ku-xigeenka ahna macalinka kooxda, macalin Macquul, kooxda Sliban, soo dhowow oo caawa Cabdifatax Jarmal dartii halkan u timaaday. Welcome, brother.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaadaan idin leeyahay. Anoo ku hadlaya afka kooxda Sleep Band, Sleep Band oo dhan way ku taagan tahay 100%. Soo dhawow. Waxaa tahay fanaan aan taageerno, markastana dhaantooyinkiisa dee aan ku dheelno haddaan nahay Sleep Band. Sharaf iyo karaama. Caawa waqtigan waxaan kugu taagannahay waa jacayl aan kuu qabno. Dee kolley Nairobi marti kuma tiide, ku soo dhowow minankaaga ku leenahay. Boqorkii dhaantadow Jarmalow, soo dhowow. Jamhadkii dhaantadow Jarmalow, soo dhowow. 100% waa ku wadaadana.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
La kala adiga wixii kaamira rabo dhan la kala.
Soo socdana.
Wax loo kaamira rabo garab yaa.
Raayar garab salama ka socday.
Habeen kaloo qurux badan sida caadada aheed eleboorkan joogna, waxaanu soo dhaweynaynaa fanaankeenna qaaliga Cabdifataax Jarmal. Cid kastaa taqaan. Waxaan leeyahay fanaane, soo dhawow mar labaad. Cabdifataaxoo wada caqilada akaye cidaha daarohood yanimahan canbaxa ku dhaal kabla alax daarohood yanimahanki cudbiga alahaa waa la isxiiseeyaha absa hamay cidaada tahay hogaadeen cahadda marahayow cadkuugu yaa maqaabulkii ugu cuslaa buu cadkuugu yaa adaa ka soo jeeqeda maka hilka culumada, adaa ka soo jeeqeda maka hilka culumada. Hadda anaa gumcad laatoho ceeb lagu ma helo cubanadii muhuusa gumca hadla cadkooguya oo soo dhaweynta hada cashar baan ka bixinayaa goday kuwa jooga iyo garisiya Wajeer gubada Afmadohow dage geelku daaqsada gudaha Jubbalahana garta hata la gooynaya gob waa istaqahanenimaankii la garani kar waa geesiyada Absame garya qanadee ku dhaal Jarmalow noo soo dhawow geesinaade.
Kum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sharaf iyo karaama korkiina ahaatay. Walaalkeen fannaankeeni lejankaha eenu caawa dhan halkaanu taagnayn, waan ku jecel lahay. Jarmalow, soo dhowow. Janankii dhaantadow Jarmalow, soo dhowow. Walaalkeen qaali oo in badan halkan aan u tegnayn caawa, alxamdulilah rabbil caalamiin, nabad buu noogu yimaaday, waan ku faraxsannahay. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan bal dareenkiisa makhluuqaadka Ilaah o dhan baa maanta u soo jabay halkan u yimaaday isaga dartiisa. Waxaan doonaynaa insha Allah bal kelmad iyo labo, maadaama uu daalan yahay, diyaarad soo saaraa waqti fara badan, insha Allah hal iyo labaan doonaynaa inuu insha Allahu tacaala uu mataqaanaa ka yidhaahdo iyo mahadcelinta bulshada saan rajaynaya insha Allah. Cabdifataax Jarmal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma hadli karo wallaahi, farxad darteed wejiyadan quruxda badan ee xilligan aan ognahay ee 4 AM ay tahay bannaanada taagan qabowga Nairobi. Ma hadli karo. Qof ma moodaynin dad qiimaha inaan mudnahay, qiimaha inaan mudnahay oon halkaa idinka joogo, laakiin wax kalaad tusaysaan. Xalay dhaanta aan samaynhayay baa waxay ahayd bahda Kenya jacaylkiinu igu badan, dhaanta aan xalay tumay baa ahayd. Marka waxaad mooddaa inay intii tahayoo Jacaylkiinu igu badan. Waxaan u mahad celinayaa walaalahay, faamiliga iyo asxaabta xilligan bannaanka taagan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa kooxda Islii Band oo meeshan wacdar ka dhigay. Aad baan idin jecelahay, waynu iswaraysan doonnaa. Bahda Kenya, jacaylkiinu igu badan, dhammaantiin aad iyo aad baad u sharfantihiin. Dareenkayga ma cabiri karo, ma soo koobi karo, waxaan dhaha ma garanayo. Dhiiggaa boqoli marahaya. Aad baad u mahadsantahay walaal.
Maasha Allah, walaalkeen qaaliha halkaas ayuu warkiisu ku egyahay. Insha Allah tacaala, sharaf iyo karaama korkiina ahaatay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow, warkii halkaasuu ku egyahay. Cabdifatax Jarmal waa aragtaan dhaantada cusub ee jacaylkiinu igu badantana waad arki doontaan biidni illaah. Sharaf iyo karaamo.
Dalka baaxadiyo dhirta badan lehyo bartamaha Jubbaland balxarobey kugey ciidda biliicda leh bulshadeena degtiyo badaweyne Kismaayo ma beegsana. Dalka baaxadiyo dhirta badan lehyo bartamaha Jubbaland balxarobey kugey Juba ciidda biliicda leh bulshadeena degtiyo badaweyne Kismaayo ma beegsana. Kismaayo. Baashacaanoola iyo tanya Burgaba iyo bushbushliyo Kambooni ma bohoqana. Buda johorayo roobku biya dhigiyo baladkii hoosingow ma ku soo bara. Baashacaanoola iyo tanya Burgaba iyo bushbushliyo.